Sheekh Cabdulqaadir Jilaani sheekha la yidhaahdo yaa hooyadiisa waxay ku tarbiyeysay inuu run sheego, usan been sheegin. Marka markii xoogaa soo roonaaday, waxbarasho gaaray, yo waxay u dirtay magaalo tuulada ay degan yihiin inuu ka tago magaalo aado. Waxay tidhi, "Hooyo, ord magaalo aad." Aabihiisana waa dhintay. Dadka culimmada waaweyn aan arkayno, alimaamu Shaafici iyo aimada la midka aan arkayno, Imaamulbukhaari uu ka mid yahay, inta badan aabbahood waa dhintay, hooyaa soo tarbiyaysay, hooyo fiican oo caqli badana soo tarbiyaysay. Waxaa ka mid ah markaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Suufiyada si xunay ka aaminsan yihiin ula dhaqmaan, laakiin sida asaga berigu ka yahay nin fiican wanaagsan uu ahaa, caqiidadiisa ay fiican tahay, sida kitaabkiisa Alqunya ku caddeeyo, nin wanaagsan uu ahaa. Marka ninkaas hooyadiisa waxay tidhi, "Orda magaaladaas aada, wax soo baro." Magaaladii asaga usii socday yaa waxay ku dartay dad safaray ku dartay, dad safaray ku dartay. Waxay tidhi, "Dadkaan raac, magaalada ku geeyeen." Way israaceen, dadkii u raacay. Waxay inta u gelisay meeshaan kumka la yihahda, qamiiska garabkiisa meeshaana kumyaa la yihahda. Meeshaas waxay u gelisay lacag badan, 1000 diinaar. Ay tidhi, "Markaad magaalada tagto lacagtaan isticmaal." Kunkii meeshaan gashaday, dadkii raacay. Hooyadiisa waxay ku tarbiyeysay markii hore, "Been ha sheegin hooyo, weligaa run sheeg." Saasaa lagu tarbiyeeyey. Waa soo baxay. Intuu waddada sii socday oo asagii safarkii, tuugaa jidka u gashay. Tuugaa jidka u gashay, waa la qabtay, waxay haysteen oo dhana laga qaatay. Laakiin asaga ilmo yaruu ahaaye, waxaa la yidhi maba la fiirin, xagguu iska istaagay. Dadkii kale la baartay, waxay wateen waa ka qaateen. Tuugada marka madaxay leedahay meel halkaas fadhiya. Dadkaa markay wax qaadaan, warbixina loo geeyay ninka madaxda ah. Kii madaxdiyaa loo tegay, waxaa la yidhi, "Safarkan waxay wateen oo dhan waa ka qaadnay, ilaa canug yar oo iska ilmo yar ma baarin asaga, laakiin inta kale waan ka qaadnay." "Oo kan yar maxaad u baari weyseen?" "Maya, waa ilmo yar oo iska sagiira." Wuxuu yidhi, "Bal ii keena." Waa loo geeyey. Markaasuu yidhi, asoo ka kaftama, kaftan ahaan uu leeyahy, waa la kaftamaya. Markaasuu yidhi, "Adeer, maxaad wadataa? Dadku waad ujeedda waxay wataan waa ka qaadnay, adigana maxaad wadataa?" Wuxuu yidhi, "Adeer, 1000 diinaaraan wataa," uu yidhi. "Oo aawa kunka diinaarna?" Kaftankiisu u maleeyaa. "Waa kan kunkayga intuu ku jiraa." "Bal soo saar." Waa soo bixiyey, hortiisuu dhigay. Ninkii waa la yaabay. 1000 diinaarna kama filanaynin, inuu sidaan yeelana kama filanaynin. Markaasuu yidhi, "Adeer, annaga kunkan waa kaa qaadanaynaa, maxaa yeelay annaga dadkii kaa waaweynaaba ka qaadanay, adiga marka kuma dayn karno. Iska qarsatay, maxaad u sheegtay lacagtaada?" Wuxuu yidhi, "Adeer, hooyaday waxay igula ballantay inaanan been sheegin. Hooyaday waxay tiri been ha sheegin, marka sidaa darteed inaan been sheegan diidayaa." Kii tuugada waa yaabay. Ninkii tuugada madaxda ka ahaa waa la yaabay. Wuxuu yidhi, "Oo annagaba Allihiina abuurtay yo annagoo da'daana caasinaaye, adigoo da'daan hooyadii ku dhashay bini aadam u caasinaynin?" Intuu isku naxay la yaabay, wuxuu yidhi, tuugadu isugu waxay, "Dadkan waxaad ka qaadeen," wuxuu yidhi, "waxooda siiya. Ninkaas wixii laga qaaday wixiisa ha la siiyo, canugan wixiisa ha la siiyo." Canuguu yidhi, "Annaga tawxiidka noo qabo, waa toobad keenaynaaye, dadkii oo dhanna waa badbaadinayna, adiga adaa noogu fiicna, tawxiidka noo qabo." Asagiyaa meesha ma gaaloobin, laakiin tawxiidka waa iska fiican yahay mar kastaba, waa u qabtay. Iyagii oo dhan marka meeshaas Ilaahay ugu toobad keeneen, iyagiina ku badbaadeen. Runtaas canugan sheegay yaa ku badbaaday? Canuga kow asagaa ku badbaaday, lacagtiis waa u badbaaday. Laba, safarkii waa ku badbaadeenoo wixii safarka laga qaaday iyaguna waa u badbaadeen. Saddex, dadkii tuugadii muslimka dhibka qoorta u galay, dhunta u galayna way badbaadeen. Waxaa kaloo badbaaday muslim kasta waddadan soo mari lahaana waa badbaaday. Marka ilmaha markii tarbiyada fiican aan ku tarbiyeyno, sidaasay u fiican yihiin. Waana ku dheeraaday, raalli ahaada. Baaraka Allahu fiikum. Nafteydii naftiina waxaan la dardaarmayaa ilmahana inaan.